Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta oo taariikhdu ahayd May 2, waxaa madaxweynaha la kulmay Mister Anders iyo wafdi uu isaga la socday oo ka mid ahay Dr. Marian Qaasim, ninkaas oo ah country directorka waddanka hadda loo soo magacaabay inuu noqdo UNFPA oo cusub, ayaa maanta madaxweynaha la kulmay. Shirka waxaa ku weeliyey annagana madaxweynaha waxaa ku weeliyey wasaaradda cadaaladda, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda shaqaalaha iyo wasaaradda haweenka. Waxyaaba badan oo issues ayaa laga wada hadlay. Waxyaabihii ugu muhiimsanaa laga wada hadlay waxa weeyaan arrimaha caafimaadka iyo waxyaabahaas sidii kor loogu qaadi lahaa, maaragtay, arrimaha rape-ka, arrimaha FGM-ka, waxyaabahaas oo dhan baa laga wada hadlay. Marka iska kulan wuxuu ahaa isbarasho, oo maadaama uu Anders cusbaa uu ku baranayay dowladda cusub, madaxweynaha cusub iyo wasiiradiisa cusub uu ku baranayey, wuxuuna ballan qaaday inuu soo noqonayo, dib uu soo noqonayo, maaragtay, uu markaas kulamo intaan ka badan uu dowladda la yeelan doono. Waxyaaba badan ayaanu kala hadlay oo ay ka mid tahay in wax laga qabto oo UNFPA-du ay naga saacido, awal kaalmadii ay siin jirtayna, ay bixin jirtana ay sii labalaabto, ay hore usii qaado, tii horena aysan joojin, iyadana waa naga aqbaleen. Waxyaaba kaloo dadaalana uu geysanayana waa noo sheegay. Muhiimaddu waxay ahayd isbarasho iyo maaragtay, maadaama uu cusbaa in la isbarto oo waddanka uu ku cusub yahay uu dowladda barto. Aduu waxyaabihii laga wada hadlo waxyaabahaas baa ugu muhiimsanaa, qaybo waxyaabaha cadaaladda ku saabsan, waxyaabaha arrimaha haweenka ku saabsan, waxyaabaha caafimaadka ku saabsan, youthka laftooda, waxyaabahaas oo dhan waxyaabaha ku saabsan baa laga wada hadlay. Marka shirku intaasuu iska ahaa, introductory meeting buu iska ahaa. Wixii dambe oo faahfaahinana waa noo laabantay markuu soo noqdo ayaan.